Daawadayaal, kusoo dhawaada qaybta telefishinka wakaalada baraarugnews.net ama .com oo aanu igu soo gudbinayno shirkii jaraa'id ee maanta wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka biyaha ay wada qabteen si wada jira. Madaxweynaha hadda talada dalka haya ee Muuse Biixi Cabdi ayaa intii uu noqday murashaxa xilligaa u taagnaa xisbigii Kulmiye ee haddana talada dalka haya ayaa waxaa istaarmay ama ka dhex bilaabmay beelaha reer Somaliland in ay qabiilo isu weeraraan, gaar ahaan beelaha bariga. Isla markaana Muuse Biixi Cabdi ayaa markii uu xilligaa uu talada dalka hayay madaxweynihii hore ee xilka ka tegay Axmed Siilaanyo markuu eegay jawigii iyo shacabka reer Somaliland ee uu qiimeyn ku sameeyeen Muuse Biixi Cabdi iyo qeyb ka mid ah beeshiisa oo uu ka mid yahay ganacsadaha Inaw Siciid ee Jabuutiyaanka ee leh shirkadda isgaadhsiinta ee Somcable, ayaa waxaa u soo baxay oo daraskii ay qiimeynta ku sameeyeen inaanay ku guuleysan karin doorashadan ama ay shacabka reer Somaliland aanay u codeynin, taas oo markii xisbigii Kulmiye ee madaxweynihii hore ee xilka ka tegay Axmed Siilaanyo ay qawadeen shacabka reer Somaliland xukuumaddiisii oo ay inta badan ka aaminsanaayeen xukuumad musuq maasuq. Taas ayaa Muuse Biixi waxaa halkaa uga soo baxay in uu ku guuldareysanayo ama aanu shacabka wax cod ah ka helin xisbigii uu xilligaa ka sharaxnaa ee xisbi xaakimka Kulmiye. Muuse Biixi Cabdi ayaa beelaha gaar ahaan Ceel Afweyn ee kasoo jeeda beesha Habayoris ee gaar ahaan murashaxa xisbigii Wadani ee isagu ka tartankii doorashada sheegay in lagaga shubtay, iyo Muuse Biixi Cabdi oo isaguna u taagnaa xisbigii Kulmiye ee hadda ah madaxweynaha Somaliland, iyo Faysal Cali Waraabe oo isaguna ahaa murashixii xisbiga UCID, ayaa waxaa halkaa uu Muuse Biixi Cabdi iyo kooxaha aadka ugu dhow ee kala shaqeeya xagga xisbiga ay ka shaqeeyeen sidii ay beelaha iskugu dhufan lahaayeen. Taas ayaa Muuse Biixi Cabdi iyo kooxdiisa ganacsadaha Inaw Siciid waxaa xilligaa usoo baxay inay arrintaa ku guulaystaan markii ay labada beelood ee walaalaha ee ku dhaqan deegaanka Ceel Afweyn ay isku direen oo halkaasi dagaalo ka dhaceen xilligii ay joogtay xukuumaddii xilka madaxweynihii ka tegay Axmed Siilaanyo. Dil iyo khasaaro aada u weyn oo labada beelood soo kala gaadhay ayaa ilaa iyo maanta aan hadhin, isla markaana khasaarihii soo kala gaadhay xilligaas ay wadatay arrintii doorashada oo ay sabab u ahaayeen Muuse Biixi iyo kooxdiisa ayaa dhow toddobaadkii u dambeeyey waxa uu haddana mar kale dagaal ku dhex maray labada beelood deegaanka Fadhigaab oo ka tirsan gobolka Sanaag. Isla markaana labadan beelood oo muddooyin iyo waqtiyo aada u kala duwan ilaa iyo intii uu xitaa Muuse Biixi xilka hayay isku soo noqnoqday ayaa waxa ay kala geysteen ama soo kala gaadhay khasaare nafeed oo sababay dhimasho iyo dhaawac, iyaga oo dagaalkan maalintii dhaweed u dambeeyey kii ku xigay ay ku dhinteen dad gaadhaya ilaa 50 qof in ka badan. Hase yeeshee Muuse Biixi Cabdi ayaa isagu waxa uu ahaa kii shaqsigii murashaxay xisbigii Kulmiye ee sababay dagaalkan hadda ilaa iyo xilligan soconaya ee marba marka ka dambeeya ay beeluhu isku sii noqonayaan oo ilaa iyo hadda aan laga gaadhin natiijo. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu waqti badan ku suntanaa inta taariikhda u diiwaan gashan ama taariikhda loo geliyey ilaa iyo xilligii dagaaladii sokeeye ee beelaha Somaliland wadadega inuu isagu qayb ka ahaa weyn oo uu hogaaminayay xilligaa oo uu kula baxay naanayse iyo kelmid oo hadda ku jira warbaahinta oo xilligaa Muuse Biixi laga guntay xilligii dagaaladii sokeeye ee ka dhacay Somaliland. Muuse Biixi Cabdi ayaa haddana waxaa xukuumaddiisii ay moodaa inay iyadu horkacayso ama hurinayso iskudilka iyo iskudirka beelaha Somaliland oo ay ka dhex dayeyso arrimo siyaasadeed. Taas ayaa waxaa intii Muuse Biixi Cabdi uu xilka hayay ayaa waxaa dhacay dilal, isagoo oo todbaan saddexaadna uu dil ka dhacay nin Allah ha u naxariistay shiikha oo lagu ganacsadaha oo lagu dilay magaalada gudaha Laascaanood. Taas ayaa ilaa iyo hadda xukuumadda Muuse Biixi Cabdi aanay soo qaban dadkii ka dambeeyey dilka ama fara ka geystay. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa xukuumaddiisii soo hadheeyay waqti xaadirkan kala qaybsanaasha iyo bulshada Somaliland oo maalinba maalinka ka dambeysa sii kala fogaanaya oo aadna hoos ugu dhacday qadiyadii iyo jiritaankii Somaliland oo aada moodid in ay dadku aada uga niyad jabeen marka ay la kowsadeen siyaasadda aadka u foosha xun iyo xilligan kabtanka Corneel Muuse Biixi ah oo madaxweynaha hadda talada dalka haya ee isagoo la sheegay inuu kusoo baxay waa sida uu xisbiga Wadani uu ku eedeeyey oo uu sheegay inuu ku shubtay doorashadii ayaa waxaa moodaa in ay shacabka reer Somaliland ay aada usii kala dhimanayaan.
Nabadgelyo darro oo gobolladeena qaar ka mida ka dhacay. Dhacdadan ka hadlaynaa waxa weeye waa kow, waa dhacdadii ka dhacday magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood dhowr habeen ka hor
Maxamed Cali Maxamed Cabdi Cali Shire,
Maxamed Cabdi, marxuum Maxamed Cabdi Cali Shire, Allahu naxariistee,
Ina Cabdi Timir,
Ina Cabdi Timir oo lagu dilay magaalada Laascaanood, ka mid ahaa ganacsatada, maxaanku dhahdaye, gobolka Sool buu ka mid ahaa. Dadka ciyaartii reer Laascaanood weeye. Waan ka tacsiyadeyneynaa dhammaan dadka gobolka iyo qoyskii reer Cali Shire intaba. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan Ilaahay hayda ka siiya, Ilaahayna isagana naxariista jannada ha ka waraabiyo. Dhacdadaa waxaan leenahay howlgal adag baa dowladdu kaga jirtaa, dadka gobolka reer Soolna ay kaga jiraan. Shilka dhacay waxaynu doonaynaa inaynaan ku xidhiidhin. Waxaan ka codsanayaa degaanka Laascaanood ee gobolka Sool, waxaan kale si gaara uga codsanaynaa, kula dardaarmaynaa, ku adkaynaynaa deegaanka gobolka Xaysimo Taleex inaan dhacdadan lagu xidhiidhin.
Waxaan halkan ka salaamaya horta wasiirka arrimaha gudaha oo aan isleeyahay ila fadhiya, oo runtii aan isleeyahay waa oday weyn oo khabiir ku ah deegaanada Somaliland oo dhan. Waxaan ujeeddadayadu tahay inaan halkan uga tacsiideeyo mar labaad aan maalin horaa, inkastoo aan warbaahintu yarayd, Maxamed Cabdi Cali Shire, Ina Cabdi Timir ku magac dheeraa, oo ku geeriyooday gacanka xaqdarini ku dishay magaalada Laascaanood. Waana kullu nafsi daa'iqat almowt sabab, laakiin Ilaahay baa taa qoray. Mas-uuliyadda dalkan ka saaran iyo mas-uuliyadda kulli ina ka wada saaran waxay tahay inayna qofka gacan ku dhiglaha u hiilin. Haddii uu og yahay ninka gacan ku dhiglihii in isaga la raadsanayo ama uu isagu sharcigu daba soconayo, waqti kasta ha ku qaadatee, ama qofka arrintaasi ay taabanayso uu isaga noqonayo, qofna waxba dilay. Maalin kasta wuxuu isleeyahay waxaa loo dilayaa ama ay ku dhacaysaa qof kale oo miskiin oo meel fadhiya, dabeedna isna maalinta ku xigtana maqaaxiduu soo fadhiisanaya. Anigu waxaan leeyahay dhammaan dadka caa'ilada ay garanaysa ee reer Taleex, waxaan islahaa maanta haddaad xilkaa hayso, waxa iigu weyn ee labadayda garab saaraa wuxuu ahaa in aan hawshaas soo afjaro, anigoo wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynahaba raba inay si hoose igala shaqeeyaan kana codsaday. Qof kasta oo bil-aadani wuxuu uun isu yidhahdaa wuxuuna ha kugu sultanaadeen, laakiin marka aan constituencygan kasoo jeeda ka hadlayo, waxa ugu weyn ee maskaxdayda ku jiray wuxuu ahaa inaan soo afjaro arrinta. Ilaahay hortii maantana weli ma lumin. Waxaan leeyahay iyadana diyaar baan u nahay. Madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha guduhuna labaduba waa laba nin oo xogogaalo. Haddaan aniga iyo mid la midiba kaga jiro xumaan, waa niman garanaya, haddaan wanaag kaga jirana way garanaya. Talada ugu weyn ee meesha taallana waxa weeye inaynu reer deegaankaasi uu noqdo deegaan lagu wada noolaado. Haddii aynu caqli keenno oo tala keenno, maalin kasta ninkeennii ugu mudnaa in la gabawaro waynu ka adkaan lahay. Waxaana leeyahay Maxamed Cabditiil maanta Ilaahay abuuray baa oofsaday, gacan ka xaqdaran baa dishay. Kaana if iyo aakhiro meeshuu tago Kaga hadhi mayno arrintaa reerkana. Awoodda kolley anigu intaan xukuumadda ku jiro waadna garanaysaan, haddii maalin baan Taleex tegayoo aan ciidan u haysto, wixii aan sameeyey waan la garanaya oo caqli garanaya dadka aan ogahay maanta. Arrintaana waxaan isleeyahay dad.